Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Guddoomiye Aadan Madoobe oo booday ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna mar kale iyo mar labaad iyo saddexaadba. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn warbaahintiinnii SMC, gacmo furan iyo qalbi furan. Siyaasadda sara sabaynaysa ee geeska Afrika, dhagarta badan, marna is ogol marna isdiidan, annagoo ku dhex jirna, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ayaan dhoweyd lacag gaaraysaa ku dhowaad $1 milyan loo ballan qaaday, qaarna gacanta loo geliyey, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi ila fududee labada xisbi inaan meel marinno, ayaa farxaddii uu farxay ayaan dhoweyd haddana tush yidhi waa uu ka noqday. Guddoomiye Aadan Madoobe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska intuusan soo aadin dagaalkii ugu ba'naa ayaa dhex maray. Wuxuu yidhi saaxiib, meeshaan laba xisbi kama shaqaynayaan Soomaaliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna kama shaqaynayo Soomaaliya, dastuur la beddelayana ma jiro haba yaraatee. Haa, Aadan Madoobe sidaas ayuu isla soo taagay. Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryey, ma Aadanow ma saasaa igu soo jeesatay? Dabeecaddayda waayuu yidhi, dabeecaddaasaan ba leeyahay, waxaase wax shaqaynaya ma ahan. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe maantay waxay wada hadleen madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana u dhashay beesha Harti Abgaal Yabar Madow, waxaana ay ka wada hadleen in waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee diktaatoriyadda ah dastuurka Soomaaliya in wax laga beddelaa marnaba aanu oggolaanin, iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliyeed isagana horaan baarlamaanka iyo guddoonkooda uu uga digay in ay meel mariyaan dastuur jebinta labada xisbi oo jahwareer siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed u horseedaya kala qaybinayana. Haddaba Aadan Madoobe sidoo kale Digil iyo Mirifle waxaa weeye si gooniyay uga hadleen. Waxay ku dhaheen Aadan Madoobow, shalay Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii dowlad dhisan oo Baydhabo degan tahay ayaad cidlo kaga dhaqaaqday, maantana dhibaatadaana na haysata, ninka ugu sarreeya ee dadkan matalayana waa adiga. Soomaalina waxaa weeye ma arkaysa way ku fiirsanaysaa, cimrina waa tahay. Waxaan wax Digil iyo Mirifle u dana ma ahan, wax Soomaali u danana ma ahan. Soomaalida wixii u dan ayaa Digil iyo Miriflaha dan u ah, wixii Digil iyo Miriflaha u dan ahna Soomaalidu waa u dan, maxaa yeelay Digil iyo Mirifle waa dad nabadeed. Sidaasi awgeed Aadanow ka feejignow baa la yidhi waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado inaad meel marisid marnaba. Aadan Madoobe waa uu qaatay. Sidoo kale maantay Villa Soomaaliya saddex wasiir oo ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa loo diiday inay ka baxaan eeraboorka. Horaan waxaan idiin sheegi jirnay wasiirada inay dhoofaan waa loo diidi doonaa ilaa iyo oggolaansho ay ka haystaan Mahad Salaad Nisa. Waa yahay, haddana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi waa soo geli kartaan laakiin ma bixi kartaan. Dalka waa la soo galaa laakiin lagama bixi karo. Saasaa maanta la soo dhejiyey. Marka tani waxay qayb ka tahay warbixinno sir ah oo horaan aan idiin siin jirnay qorshaha Damujadiid ay damacsan yihiin in ay tahay ma arkayse macnihii afgembi, afgembi keliya inay doonayaan oo jujuub ay doonayaan, dimuquraadiyad aanay doonaynin. Sidaasaan ku addimi jirnay, sidaasaan sheegi jirnay. Warkii aan sheegi jirnay Rabbulcaalamiin hadda waa uu dhabeeyey, uu rumeeyey annagoo nool. Ilaahay isagaa ku mahadsan. Si kastoy ahaataba Aadan Madoobe 180 digrii ayuu iswareejiyey. Sidoo kale maantay waxa ay wada hadleen maamul goboleedyada dhammaan.
Maamul goboleedyada wuxuu ku yidhi: nimayow, aniga Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wato u meelmarin maayo una fududayn maayo. Ninkan dagaal buu Soomaalinimada kula jiraa, adinka maamul goboleedyadana idinkula jiraa. Waxaad yeelaysaan, ma arkaysee, nin walba meesha uu jooga ha isku difaaco, dalkana isaga ha xoreeyo. Dalka lagaama lahan. Stateka adiga aad joogtid, statekaaga xoreynta meesha aad joogtid ka bilaabo. Guddoomiye Aadan Madoobe sidaasi ayuu soo dhejiyey maantay, oo waxaa weeye maamul goboleedyadii wuxuu ku yidhi: go ahead, nin walba shaqadiisa ha qabsado. Meeshaan dowladdu way soo banjari rabtaa, dowlad fiican ma taalla meeshaan. Laba xisbiyaa la rabaa in la hirgeliyo, urur oo kale ah, isbaaro ah, ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu jujuubo. Waxaasna wax shaqaynaya ma ahan. Baarlamaankana wuxuu ku yidhi: nin walba siduu isu difaaci karo ha isu difaaco. Meeshaan amni ma yaallo, meeshaan jujuub baa yaalla, in la isqarxiyaa la rabaa, in la isdilaa la rabaa. Dalkan badbaadu u baahan yahay. Baarlamaanow, anigu hadhowdii yaan lay eedin. Aadan Madoobe kelmadda maanta uu isticmaalay waxaa weeye, maamul goboleedyada markuu la hadlaayay, walaalayaalow, aniga eed ma rabuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iska dhiciya, iska celiya. Waxaana annaga aniga waan diiday, idinkana diida. Wax ummadda Soomaaliyeed dan ay ugu jirta ma ahan. Horta ma arkaysa, Aadan Madoobe wuxuu yidhi: aniga hadhowdiyaan lay eedin, dalkan hala badbaadiyo. Waxaa intaas sii dheer, Villa Soomaaliya ciidamadii Mahad Salaad ee Nisada loo yaqaanay oo ayaan dhoweyd laga saaray, dib ayaa loogu soo celiyey saacadihii ugu dambeeyey. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye qorshahan guracan ee ummadda Soomaaliyeed aan u cuntamin ee dictaatoriyadda ah. Mahad Salaad wuxuu yidhi: anaa meel marinaya, anaa baarlamaanka cabsigelinaya, hadday diidaan anaa dhammaynaya. Xasanow, adiga iigu kaadi, labadan xisbi soo ma ahan iyo ma arkayse in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dastuur laga dhigo, kursiga ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, awoodda guddoonka baarlamaanka in meesha laga saaro keliya soo manaha, aniga iguddaa buu yidhi, shaqadaasi anigaa qabanaya. Horta ciidamadii NISA villada daraad laga saaray markii la isqabtayna maantay dib baa loogu soo celiyey, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamacna wuxuu yidhi: anigu meelaan aada ma lahaan, Lafta Gareen tuubaan ahay, Lafta Gareen laba ayaan ahay, xildhibaannimaan rabaa. Waxaa lagu yidhi: xildhibaannimada sawtaa lahayd inaad kursiga guddoonka baarlamanka aad rabtid inaad ku fadhiisatid, sidee lagu siin karaa haddii ma arkayse Damuuljadiid aad u shaqaynaysid adiga? Markii dambe Digil iyo Mirifle odayaasha dhaqanka ayaa u fadhiistay Jaamac. Waxaa lagu yidhi: Jaamacow, adiga dhulka kama aadan soo bixin, dadkaaga waa kuwaan. Niyow, haddii aad la shaqaysanaysid Imaaraad iyo dadkaasi iskala shaqayso, laakiin deegaanka aad ka soo jeedid waa kan. Annagu statekan aan leenahay, ma arkayse macnihii in aad dhibaato iyo dibindaabyo aad u keentid ama Salballaar 99-kii say dalsay aan iska xoraynay inaad noo soo horkacdid 2023-ka, waxaan qaadan karna ma ahan. Mar hadday sidaasi tahay, niyow, qofka siyaasiga ah macnihii wuu qaraaban karaa, qaraabo, laakiin meeshaan ha ku soo noqon balaayadaada. Statekan ammaan geli. Haddii aad ammaan gelin weydid, malaaqyadaadaan nahay, odayaashaadaan nahay, shaqaan kaa qabanaynaa. Jaamac wuxuu yidhi: layguma oga, war meelaan ciirsada male, nimanka hiraabka ah isbaaraystayaasha aniga wayba ibursanayaan, sibayba ii gaadayaan, inay idilaan bay doonayaan. Ma arkayse, maantay meesha keliya aan ku badbaadi karaba waa stateka. Statekan hadduusan jireen maba badbaadeen. Horta Cabdiqaadir Nuur Jaamac isagana halkaasuu ka buskiciyey. Guddoomiyaha degmada Diinsoor oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa shalay toole ee ma arkayse gogoshii nabadda macnihii ay kusoo gabagabeeyeen dadka walaalaha ay shafka isa saareen oo isa salaameen farxad, ayaa guddoonka degmada Diinsoor waxaa la arkayay maantay isaga oo tuuto xiran, islamarkaasna dhulkii dooyada loo yaqaanay oo casaanka ahaa, quruxda badnaa, howlgal isagoo ka fulinaya. Waa uu ku ammaanan yahay guddoomiyaha degmada Diinsoor ee geesiga ah, Kaasoo ma arkayse sida xaqiiqada ah astaahila, ma arkayse mas-uuliyadda loo dhiibay. Mas-uuliyadda qofba macnihii heer buu ka istaagaa. Qofna waxaa weeye wuu ku fiican yahay, qofna kuma fiicna. Qofna dadkao dhan buu u danaya, qofna isagaa danaysta. Sida ma arkayse guddoonka Diinsoor oo kale, waa qof dadka oo dhan u dhexeeya, waa qof dadka u adeega, waa qof macnihii jeebkiisa aan waxgashanin oo keli ah. Magaalada Baydhabo iyadana ma arkayse macnihii daadadkii dad bay qaadeen sida la sheegay, qaar waa laga soo dhigay, qaarna waxaa weeye way dileen. Waxaa la yaab leh laakiin ayaan dhowey dowladda Soomaaliya gobolka Gedo waxay tiri waxaanu siinay doonyo, laba doonyoodaan siinay. Labadii doonyood Damuljadiid ay direen igu sawir kadib maxay sameeyeen? Doomihii in lagu shaqaystaa la bilaabay. Jawaab sheerba dadkii daadadka loogu talagalay in lagu caawiyo waxaa weeye sidii BL oo kale waxaa la leeyahay intaas dhiib, qofka shacabkaa dhiman raba doonta intaas dhiib, haddaadan haynin macnihii dayn xataa markaan ku geyno waa dhiibe. Lacagta yay u dhacaysaa Damuljadiid, iyagaa kala goosanaya. Marka horta doomihii la sheegay in gobolka Gedo lagu deeqay labada ahaa, iyagiina waxaa laga dhigtay ganacsiyaa laga dhigtay dadka masaakiinta ahaa, waana lagu sawiray. Damuljadiid meeshii shilin uga soo gelaya ayay iyagu abbaaraan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare Xamse Waarikow, magaalada Kismaayuu ka degay, wuxuuna ma arkayse sii aaday Dolow, gobolka Gedo ee Mayland. Muxuu Kismaayo ee Mayland u aaday? Wuxuu u aaday ma arkayse labadan xisbi ila meel mari, badbaadadaydaa ku jirta, mooshin baa igu socda, labada xisbi ila meel mari. Sidaasuu macnihii ugu tegay Axmed Madoobe, waayo mooshinadii ayaa karkaraya. Baarlamaankan markuu furmo waxaa weeye mawjado culus oo ma arkayse mooshin ah ayaa furmaaya. Marka arrintu way adag tahay, arrintu aad bay u adag tahay. Mooshin kalaa jira isaguna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu keenay. Ma taqaanaa mooshinkaasi? Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya Damuljadiid dhulka ay boobayaan danta guud waa in baarlamaanka sharci uu ka soo saaraa lagu joojiyo. Waa saban aakhir baad moodaa, yacni Habar Gidir oo ma arkayse dhahaysa war Damuljadiid dhulka ay boobaysa ha laga joojiyo, baarlamaanka Soomaaliya ha ka soo saaro sharci. Saban aakhir ma tahay mise maha? Habar Gidir oo dhul yaan la boobin le, Habar Gidiraa yaabtay markaan. Damuljadiid Habar Gidiraa ka yaaban. Habar Gidir baa waxay leedahay baarlamaanka Soomaaliyaow, mooshinuu keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mooshin ha la joojiyo dhulka danta guud ummadda ay wada leedahay, boobista Damuljadiid ay ku wadda ha la daayo. Cabdiraxmaan mooshinkaasuu wadaa isagan. Walaalayaal, si kastoo ay ahaataba waxaa weeye mooshinno ayaa burqanaya baarlamaankan marka uu furmo. Farda la isugu joogana la isuguma faano. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow inta hadhayna.
Isagaale, isagaale,